Dadweynow, su'aal, su'aal: adduunka maxaan u joognaa? Adduunka maxaan u joognaa? Waqti intee leeg ayaana joogaynaa? Waxaan ognahay mugga aad tigid goosato ee aad meel musaafur u aaddo, meeshaas aad joogto waxaad ku tahay musaafur. Bil joog, bilo joog, intay kugu qaadahe kugu qaadatee, waxaad og tahay in aad ka timiday meel, meesha aad ka timidna aad u socoto. Meeshaas aad joogto ee musaafurka ku tahay, haddii aad bil joogto masalan, bishaas haddii jiif xumo kula soo deristo, haddii raashin xumo kula soo deristo, haddii caafimaad darra kula soo deristo, waxaasoo dhan waxba uma aragtid. Waxaa leedahay anay musaafura meeshaan ku ahay, gurigii aan deganaay iyo gasarkii aan deganaay muggaan tagaan raaxaysaa, muggaasaan nasaha. Waxaa laga yaabaa inaad ku seexato kobahaaga, dharka aad gashan tahay inaad ku seexato mararka qaarkood, halka mugaad gurigaaga joogto aad hooskunti iyo sariir xoogaa kala korayso iyo katabaan iyo adduunyo ay suuka kor saaran yihiin. Mugga aad tahay musaafurka, wax badan ayaa kaa kala qalloocsamaayo. Mugga ay kaa kala qalloocsamaan waxba uma aragtid. Waxaa leedahay kulli ana meeshaan waa ka tegaya, maxaa iga gale, waa ka socdaa anugu, dhib ma lahan, waddan meesha aan ka imidaan aadaa, waa isaga adkaysaha. Walaal, sidaas si lamid ah ayaad adduunka ku tahay. Adduunka waxaan ku nahay musaafur. Inta aan joogayno, Allah subxaanahu wa tacaala, alcilmu cinda Allah, walikulli ummatin ajalun, faidaa jaa ajalum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna saaca. Yacni waqtiga aad joogayso hortiba nalalama tashan. Allah subxaanahu wa tacaala inan contracti siino, igaar ha ii dhasho, intaasna ha ii noolaado, beec mushtar ha ii noqdo, mugoo weynaado, nin dheer ha ahaado, nin gaaban ha ahaado, haddii Alla kuu leeyahay nin kuusan ha ahaado, wax yacni contracti ah oo Allah subxaanahu wa tacaala aan kula heshiinay ee aan joornaati ku siinay ma jirto. Asiga ayaa inoo gartay dadaalkeeda. Dabcan waa la nimiday oo waa reeraysanay, laakiin reeraysiga kuma filno inaad owlaad hesho, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu kuu soo marsiiya maahane. Marka adduunka imaatinkiisa nalalama tashan, bixitaankiisana nalalama tashan. Adiga oo iska joogtid oo caafimaadkaaga kuu dhammaystiran yahay, oo haddii Alla kuu ron yahay qadadaada iyo quraacdaada iyo waxaad kor saaran yihiin, ayaa maalinta dambe lagu leeyahay soo baxa. Muggaa tiraa arrinla lahalay kortana, waxaa lagu leeyahay laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna saaca. Ama taajir ahaaw, ama faqiir ahaaw, ama wadaad ahaaw, ama waaruf ahaaw, waqtiga haddii la gaaro lagugula tashamaa. Mugga horeba laguguma keenin ogolaashadaada. Haddaan mugaad la baxeena ogolaashaaga ku bixi maysid. Waxaa lagu leeyahay waqtiga waa kugu dhammaaday. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiirna meel kaley kugu sugay. Waayo waqtiyaa lagu siiyey 14 sano, 15 sano, 16 sano, 20, 30, 60, intaas rabtaba joog. Waqti kugu filan ma ku siininoona meelay kugu sugay. Muga walaalayaal, bixitaanka iyo maashaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u taal. Laakiin anunka su-aasha aan isweydiino ee naga qusaysa waxay tahay: way aan u joogaa adduunka? Sababta aan u joogna maxay tahay? Sababta aan u joogno, jawaabtaas haddii aan garanno, wax badan ayaa noo suurageli doona biidni Illaahi tacaala. Sababta aan u joogno adduunka waxay tahay wax kale ma ahan. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala noo khalqay, noo abuuray, fasawaaka facadalaka, toosnaantan iyo haddii Alla kuu ron yahay jidhkan isku ahaysiisan. Waa artay xayawaanka kale dhammaantood waxay wax cunaan ayagoo fooraaro, laakiin adiga adigoo fadhaad cune toosan. Haddii xaaji ku qabato, musqushaad la aadee, wixii aad cunaysa haddii se kula fiicnaan waxaa leedahay ani waxa lama fiicin, wax kalaa dalbehe. Laakiin xayawaanka hadday la fiicnana waa cunaa, hadday la fiican yihiinna waa cunaa. Waxau ku dalbaday maba yaqaanaba, caacdaasoo laxdu haysaa, waxaad u keentay iska cune. Minaad buushan siisa waa iska cune, minaad hilibi baasta siisa waa iska cune. Yacni wax doorasho ma taqaano adiga. Laakiin sababta Ilaah subxaana wa tacaala bini aadamkaaga yeelay, fatabaaraka Allahu axsanulkhaaliqiin, qofkan toosan ee labada gacmood leh, ee mugaad wax u baahato aad gacmaha ku qabsahayso, ee muggi meel ku cuncunto aad isku xogxogayso, ee haddii Alla idinkeedii leeyahay muggi macawiistu kaa furato amba gorgoradu kaa siibato aad ku guntahayso, Waa in farqi jiro, farqi inuu jiro oo adiga iyo idiin dhexeeyo xoolahaas inuu jiraa meeshaad ka dareemi kartaa. Okay, marka farqiga inuu jiro haddaad ogolaato, waa inaad ogolaato in farqi kaloo cibaadana ay jirto. Waayo xoolaha cibaado lagama rabo, xoolaha jinno sugi may, xooluhu naar sugi maayaan. Adiga laakiin waxaa lagaa rabaa cibaado. Waxaa tahay bini aadam, waxaa ku sugaya jinno, waxaa ku sugaya naar, waxaa ku sugaya nolol adduunyo iyo mid aakhiro iyo wax badanoo isku daboolan. Muga adduunka waxaan u joogno wax kala ma ahan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaan idin abuuray wax kala ma ahan. Insiga iyo jinniga waxaan u abuuray wax kala ma ahana kale inay caabudaan. Marka walaalayaal, haddii aan insi nahay, bini aadam nahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunka noo keenay wax kale ma ahan, waa inaan caabudno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Mug haddii Nabi Maxamed la leeyahay sala allahu calayhi wasalam oo habeen iyo maalin soo jeedo ee dembigiisa hore iyo kii dambe la dhaafay, anunka maxaad u file? Asigaa waxaa la leeyahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa jaaniska ugu dambeeya aad ka haysato oo nafta lagaga maroojihayo. Mugga anunku waa kasii xaggaynaaba, ilaa anunku janna naloo ballan qaadin, meel aan ku soconno aanaan ogeyn, inaan iska seexano, iska hambariirsano ee waxa adduunka naloo keeno aan ogaa weyno, sax ma ahan walaalayaal, sax ma ahan. Adduunka waa daarul imtixaan. Imtixaankana mugga ardayga uu ku jiro natiijo lama siiyo, waa dadaaliyaa. Waa aragteen mugga oo sana dugsiyeedka lasoo xiraayo, bilo badan oo ilmuhu waxay tagaan meelaha librariga, waxbay akhriyaan, waxbay baarbaaraan, itixaamadii fiirshaan horo, wax fikrado badanay qaataan. Bilo badana laga yaabaa inaysan habeenba aysan seexanba. Waxa ay sugayaan waxay tahay imtixaanka mugii la gaaro, bisha soo socota imtixaana la gelaa, aniga waxaan rabaa inaan lambar one ku baramooso. Mugga baramooskaas aad ku sugaysa adduunyada mid lamidana waa inaad ogaato inuu ka jira aakhiro. Mugga imtixaanka hadda aan ku jirno baramooskiisi wuxuu noqon doonaa mid eber ah oo naar ah, walciyaadu billaah, ama mid dhinaca kale ah oo janno ah. Wax u dhexeeya ma jiraan. Adduunkaad ku arkee dhexdhexaad mahaas minii la tago dhexdhexaad lama sheegin. Waa inaad janno, wa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Mugga walaalayaal, aan Allah subxaanahu wa tacaala isku dhiibno intaan adduunka joogno. Dhibaato kasto intaa adduunka joogto waa laga, waxay leedahay fusashay leedahay. Musiibo aa kugu dhacday, ratiga cidda dhaansahaysaa kaa kufay, waa musiibo, rati kalea heli kartaa. Adooga cidda u weynaa luu ka jabay, waa masiibo, waa la kabi karaa. Hooyadii inta ku dhacay kaneeco ay xaraarugtay, waa musiibo, waa raysan kartaa, waa kadana waa xabxabay kartaa. Igaarka cidda u weynaya ceel ku dhacay, waa musiibo, waa ka soo bixi karyaa. Baabuurkiyaa kaa shil kaa galay, waa musiibo, mid kalead heli kartaa. Aqalkiyaa kaa gubtay, waa musiibo, mid kala biri ama foogta aad dhisa kartaa. Xaajidii kugu xumaatay, waa musiibo, mid kalead heli kartaa. Laakiin musiibada aan laga soo waaqsan karin waa midda qiyaamaha. Midda qiyaamaha hadday kugu bilaabato, waa say kugu bilaabatay. Dib iyo celi aan soo saxee ma jirto. Dib iyo celi, walan yuakhir allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallahu khabiirun bima tacmaluun. Dib iyo celi aan bal soo saxee waxaa waaye waa la iska diiday. Mugga ay leeyihiin reer naareedku, walow taraa id almujrimuun naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Waxay leeyihiin haddaa waagi noo beriyey, haddaan runta aragnay, haddaan soo baraarugnay, bal dib noo celish. Maxaa loogu jawaabaa? Ilahay muxuu ugu jawaabaa? Wuxuu leeyahay juuq ha ii dhihinina, bartiinaas ku jira, bartiinaas ku jira, hayla warramina. Mug kale waxay leeyihiin wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala innakum maakisuun. Waxay leeyihiin maaligow, waa furahaayaha naarta, waxay leeyihiin bal rabbigaaga Noo soo weydii, bal hana xugmiyo, saa ha noo dhaamo. Ileen jirkii cadaabkiya waxaa waaye sawfa nusliihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Mayno macnaha jirkii baartilameeri kalaa la saaraa, mugii xoogaa gubtaan, haddana waa lagu soo lamicelaa say cadaabkuu dhadhanshaan. Ina adkeysa waayani waxay leeyihiin Ilaahaygaga noogu tag. Yani cunuga hooye koriska, eedda koriska, mugga ou eedada wax ka rabo, asigu wax ma sheega kariyo, ilan asiga ma dhalin. Cunuga kale oo ku aabbaha oo eedadan ay dhashay oo la nool yahay, uu leeyahay: "Waryaa, hooyadaa waxaa soo warsa, orod, hooyadaa waxaas noo soo weydiiyey." Yacni aniga hooyadee maahan camal waaye, adiga xoogaa kuu dhowdaaye, bal adiga soo warsa. Mugga wanaadow yaa maaliku liqdi calaynaa rabbuk, yacni ilaahaygaaga noo weydii, anagana lama rabe eh ay ka dhigan tahay, anugana lama rabe eh, meena la rabo naartana lakuma xoori lahayne, bal ilaahaygaaga xaq xal bal inuu yimaado waaro, bal saan ha naloo dhaame, bal noo soo warso. Hal sana ka bacdi ou soo naqaha igoo faraxsan, farxad kale ma jirta. Waxay is leeyihiin bal fartiinta aad sugayseen bal aad ka war dhowrtiin. Mugaaso wuxuu leeyahay ilaahay wuxuu idin yidhi, qaala innakum maakisuun, mihiinna ayaad ku nagaa doontiin, war kalena ma jire, juuq hadhinina, mihiinna ku jira, walciyaadu billaah. Mugga walaalayaal, muggaas haddii qataatow kugu bilowdo, sawqa qataatow kugu bilowdo waayo. Adduunka intii qataatowga aan ku jirno wax weyn ma aha, wax kasto, dhibaato kasto adduunkan waa laga baxaa, laakiin midda qiyaamaha walaalayaal lagama baxo, walciyaadu billaah. Mugga aan ogaano adduunka sababta aan u joogno waxaa waaye kaliya ina Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno, kaliya in Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibno, wax kale adduunka uma joogno. Adduunku waa itixaan. Waxaa la yidhi xadiisku wata waaye adduunka nicmatul kaafir, waxay ahayd sijnul kaafir, may sijnul muumin wa jannatul kaafir, saas camal xadiiskan waxaan malaynaa. Adduunku waa naarta amba waa sijinka oo maxaa la jira oo muuminiinta iyo jinnada gaalada. Gaalada adduunku wuxuu u tahay jinno, qofka muuminkan waxay u tahay sijin. Waayo qofka sijinka markuu ku jiro wuxuu rabo ma samay kariyo, meeshuu rabana ma aadi kariyo, waqtiguu rabana ma seexan kariyo. Ninka iridaas rogo ee booliska ayaa go'aanka iskale, miguu rabow diraa, saacadow deeyaha berrif, haddana waa soo celaa, go'aanka ninkaana iskale. Mika qofka muslimka ee adduunka joogo qof sijin ku jiro waayo, go'aanka asiga ma qaadan kariyo. Xagga haddii qamri iyo biyo caadiya yaaliin, qamrigaan rabaa ma dhihi kariyo, waa inuu biyaha caadigaa cabo. Xagga haddii gabar cad marayso ma dhihi kariyo gabarta waa rabaa, waa raaca, waa inuu si sharci ah oo iyo qaanuun ah iyo waxba badan inuu maro. Laakiin qofka gaalka ah asiga waxba kama xaaraan ahan, waxba uma xalaal ahan. Mid gaal ahaa maalin iri waniyow saanu Ilaahay ma ogolee, ma ogtahay? Markaas aniga Ilaahay mali, Ilaahaygayga wax kastoo ayuu ogol yahe, anigu xalaal iyo xaaraanba kalama aqaan, iga leexaniyo. Saana u damooday, waxaan idhi maalina maanta ahayn inaan kuu sheegana Ilaahay markhaatiha iiga noqdo, maalina maanta inaan is arki doonaa. Muga Ilaahay ima tusa, laakiin yacni inaan Ilaahay wejigiisa u markhaati furo, inaan tusiyo oo u sheegay xaqa. Muga walaalayaal, aayadda Qur'aanka waatay ahayd qul tamatacuu fa ina masiirakum ila anniir. Raaxaysta dheh gaalada, masiirkiina iyo aayatiinkiina wuxuu noqon doonaa naar, walciyaadu billaah. Muga walaalayaal, aan dadaalno, suma aan dadaalno.